Dhawaada walaale. Soo dhawaada walaale. Alayhi salaatu wassalaam. Alla muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya nabi allow macaanow rasuulko macbuudirto magacsano macallinkii adduunkee ilaa muslimka magac uga dhigo. Soo dhawaada walaale, soo urura, soo urur, soo bad oo si sheergareeya walaale. Macallinkii adduunkee ilaa muslimka magac uga dhigo. Soo bata, soo bata walaale, soo bata, soo bata, waa iska bilaaban doonaa. Raamigii tegee maqaraacaye malaa'igti qaadee lama roge meelagee. Soo urura walaale, soo bat, waan iska bilaabanaynaa. Lama roge meelagee. Xubnihii laga maydhayo, midkiyo xubnihii laga maydhayo. Alla muxiibadaadii mirkacaya, mirkacaya nabi al. Soo bata walaalayaal, soo bata, waan isa sugaynaa. Soo bata oo sii sheergaree. Macallinkii. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali sayidina Muxamed. Nabiga ku saliya walaalayaal. Waa maalin jimca, annaka duhur hore noo tahay 12-kii. Walaalayaal, waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak meel kasta dacallada adduunka joogtiin. Walaalayaal, barnaamijkayga horta intaan isdul taagin, waxaan farayaa maanta inay tahay maalintii ugu dambeysay aan Facebooka kasoo galayo. Walaalayaal, haddeed YouTube baan kasoo galaya hadduu Ilaahay idhaaho maalinta maaridiida iyo vondrediida. YouTube-kayga walaalayaal waa Nabadid TV. Saboni subscribe taabta, maadaama bahalkan Facebooka dhib badan kala kulmay, muddo dhib badan kala kulmay. Videoga iminka ugu dambeysay wuxuu tusayaa dhinacayga 100,000 inay daawatay. Haddana Facebookada kale marka kaara 6,000 iyo 5,000 moojaan wuxuu ku tusaya. Marka dhib badan baan kala kulmaa Facebooka walaalayaal, waan ka guuray. Haddeed live YouTube baan soo geli doonaa. Markaan live YouTube soo galayo, liyaanga unbaan subscribe soo share gareyn, kusoo share gareyn baashadeeda dhinacba walaalayaal kala soconaysiin. Aad iyo aad walaalayaal, intaa baan nii sheegayaa. Kadib walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego lacagihii lay soo diray ayaan doonaya walaalayaal inaan nii sheego. Walaalayaal, marxaladan sidan markaan ku jirno ee dadkeena la gumaado ee dadkeena la laayo aan lacago ururnayno, walaalayaal, waxaa jira dad bilaa morala oo naxariis lahayn ayaa jira, oo dadka lacagaha u ururinaya daba orda, daba ordo, daba ordo, lacagaha intay qaataan iyo ku cunaan. Marka dadka walaalayaal, waxaan farayaa shakhsi ahaanteeda, sidii caadada noo ahayd Nabadid TV, qof waliba oo lacag dadka masaakiinta ee tolkeena la gumaaday ku bixinayo, walaalayaal, horta ogow qofkana lacagta u diraysid. Laba, ogow lacagta ayaa diraysid may gaaraysaa dadka masaakiinta sida annaka nagu barateen. Walaalahayo, iska ilaaliya. Dad baa bilaabay website fooya inay samaystaan iyo wax fooya, sidii gabadh shakhsi ahaanteeda aysan aqaano meela garanayn bay lacagtii ku dirtay. Ma taqaanaa baan ka yidhi, maya. Dee waayo, sideed ugu diraysaa qofaad garanayn? Marka walaalayaal, dadkeena aan soo caawino. Lacagii laysoo diray iyaan doonaya iminka inaan nii sheego. Allahuma salli calaa Maxamed. Shalay aan nii sheegay gabadh Sweden joogtay oo $100 ii soo dirtay iyo Nabadid TV aqooyaan Maxamed Cawaali anigoo 200 ah. Waxaa jiroo kale maamo aan shakhsiyaanteeda garanayo, iyadu 100 bay soo dirtay. Maamo kale oo gabadheeda soo wakiilatay, labaduba wataa way joogaan, iyaduna $100 oo Canadiana, labaduba 100 100 dollar oo Canadian iyo ii soo direen. Inan kale oo jooga California, San Jose, $250 iyuu kusoo diray MoneyGram. Wiil yar oo kale, wallaahi waa uu shoodha yar weejaan, adu 20 jir baan ku qiyaasaya, Iskool buu ka dhigtaa, jaamacad buu ka dhigtaa, maxayd Faransiiska. Inta awoodeyda ah dadkaa wala dadkaa tulkii ee la gumaaday ayuu aad uga xumaaday. Awooddiisa inta gaadhaysa ayuu soo diray $30 oo Canadian uu soo diray. Inaadeer waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Dadka lacagaha badan soo diray, adiga intaa yar soo diray ayaa ka fiican, because ina yar baa tahay. Damiirkaagu hadduu heerkaa ku siinayo, dadkaagoo la laynayo intaad soo dirtid, geesi baa tahay. Aniga Nabadid TV baa kule. Kuwa Jabuuti jooga ee ku faanaya macamuusaha iyo kiilooyaasha jaadka cunaya bilaa damiirka ayaa inaadeer dhaamtaa. Nabadid TV respect buu kuleeyahay shoodhaayagi aad iyo aad. Inta kale walaalayaal lacagaha soo dirtana Ilaahay khayr naga siiyo. Waxaa la yidhaa laa shukr cala alwaajib. Dadkiina wax u taraysiin, dadkiina wax faraysiin, aad baad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkeyga walaalayaal dadka tusin sidii caadada noo hayd, walaalayaal, waa kaa informationkaygii, waa kaa magacaygii, waa kaa magaaladan degan yahay, waa kaa telefoonku. Walaalayaal, dadkan waa dad la barakiciyey, aad loo gumaaday. Ogaaskana waana dhegaysiin doonaa. Walaalayaal, lacag xoog leh sidaan dadkii hore u caawin jirnay, u dhoofin jirnay, lacag aad xoog u badan ayaan rabnaa dadka inaan dib dejin ugu waxayno insha Allah. Ee soo dadaala. Qabiilada kale walaalayaal, maalin quraatay 50,000 ilaa 100,000 iska ururiyaan. Ciiso, adiguna $100 oo Canadian aad ku duuraysaa. Walaalayaal, jeebka qacanta gasha. Dadkeennii baa la gumaaday. Soomaali ehel noomaa, qof ehel noo ah ma jiro. Annaka Ciise, Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero weejaan. Ciise dhul ma kale leh, deegaan ma kale leh. Dhalinyarta yar baraha bulshada soo galaysa ee qurmay iyo qabiil qabiil isku saaraysa, walaalayaal, iska dhaafa. Dadkeenna waa inaan caawino. Nabadii TV la soo xidhiidha walaalayaal. Waxaan gelinay waqtigayagii, maalkayagii baan gelinay walaalayaal. Ininkuna maalkiina gasha, taariikhdaani qori walaalayaal, aad iyo aad. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan u gudbin waxaan doonaya horta inaan tuso sidii caadadu ahayd. Ninkii saaxiibkay ahaa waan iloobay, Khabib Nurmagomedov, maasha Allah. Walaalayaal, uu badiyey, Justin Gaethje uu ka badiyey sidii caadadu ahayd. Justin Gaethje oo yidhi anigu Khabib waan seexinayaa, isagaa la seexiyey, uu ka badiyey siduu ballan u qaaday. Hooyadii wuxuu ka yidhi waa gamekii ugu dambeysay aan ciyaarayo insha Allah. Uu badiyey, baashadeedana waad ka daawateen. Ciyaaraha intaaba ugu dambeysay. Ee dadka qaarkood wuxuu farayey Khabib Nurmagomedov, walaalayaal, waalidada. Waalidku waa muhiim buu yidhi, nin waliba waalidka ha ixtiraamo. Walaalayaal, waalidku waa muhiim, waalidka ha la ixtiraamo. Wallahi waa tuuna farayay weejaan. Anu aad baan u taageeraa shakhsiyaanteeda, aadna waan uga xumaaday YouTube dambe dee UFC dambe inaan daawanayo uma malaynayo shakhsiyaanteeda. Walaalayaal, wakaa intaabuu ni farayay. Aad iyo aad waan ka soconaynaa, aad baan uga soconaynaa walaalayaal. Waxaan ku soconaynaa dadkeenii la gumaaday, dadkeenii la gumaaday Qarba Ciise. Bal waxaana dhegaysiin doonaa maamo Ciisaha sida u hadlayso, waa mijakuuleydii saxdahay ee ila dhegaysta. Hooyo Ciisaha aad baan uga naxay sida u hadlayso. Ku soco hooyo.
Waxaan kuu sheegaynaa, annaku Etoobiyaan baan nahay. አገራችን አንሸጥም አንለውጥም። ሶማሌ ክልል የሲቲ ዞን ነን እኛ። Kolkaa waxaan ku leenahay annaka noo soo siidaa ragga yaga, hantideeda noo soo celi. Wixii aad naga xasuuqdayna si naxariisna Ilaahay baan weydiisanaynaa naxariis. Waxaad noo haysana ma jirto, waxaad noo qabatayna ma jirto. Intaad meesha timitay kol Oromaad nagu baabi'inaysaa, kol Tigree baad nagu baabi'inaysaa, kolna dibjirka Etoobiya oo dhan baad nagu baabi'inaysaa. Maxaan kaa cunnay? Dad Etoobiyaanaan nahay. Oromaa nagu dhex nool, jin baa nagu dhex nool, cidba ma daandaansano. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga laabto ciidankaaga, hantidii iyo ummadda xidhanna aad noo soo sii dayso. Canfar bay noqotay, aan shibir ma qaadanayso, aan dhimitir kama qaadanayso dhulka yaga. Weliga yaga waan ishaynay ilaa oon sii kaxayno oon daafino moojaan, badda madow moojaane, weligeena kama soo laabanayno. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa. Aabbahay aabihii buu dilay, adeerkay buu dilay, ehelkaygoo dhan buu dhameeyey. Waanan iska celinaynaa. Abiyu, naga soo qaado ciidankaaga, naga soo laab. Ummadda Soomaaliyeedna baroor diiq walaal maad noo samaysaan. Wax kale haddaad noo qaban weydaan, maad noo bannaan baxdaad walaal. Haddaad waxba kale noo qaban weydaan, kuwa dibadaha joogaan sheegaynaa, walaalihiin baa la laayey, waa la xasuuqay. Waan ooyayaa, hooyo geeriyaysan baa nahay. Noo gargaara oo kaca.
Waa dumar, waa dumarkii hore Ciise mijakuuleydaa sharafta lahaa weejaan. Walaalayaal, hooyo agoonaa nahay bay tiri, aana na soo caawiyo. Walaalayaal, waa inaka arkaya annagoo Canfar santiin ma qaadaysay tiri. Waa dumarkii Ciise la yaqaanay. Kuwan Jabuuti joogay daracayaasha 100,000 ku faanay maaha, bilaa faa'iidada, bilaa damiirka. Waa dumarkii Ciise la yaqaanay dhiigga lahaa. Walaalayaal, dadkan aad arkaysiin ciidamadaabaa laynaya, ciidamada militariga laynaya dadkan oo gumaadaya. Walaalayaal, Ciidamada ayaad arkaysiin baa laynaya oo gumaaday. Xataa walaalayaal, eeg, waxay ka qaateen wax kale iska daay, alaabahoogii bay gurteen dadka, alaabahoogii iyo walaalayaal gurteen dadka. Eeg, dukaanadii bay jebiyeen, wax kastay dadkii Ciisaha ka gurteen walaalayaal. Dadkii aad arkayseena Ciisaha wax kastay ka gurteen walaalayaal. Bal eeg dadkeena siduu u barakacay, bal eeg ciyaalka yar, dadkeena Ciisaha siday u barakaceen, eega hooyooyinka, eega walaalayaal. Dadkeena waa la barakiciye, eeg dumarka, waxba looma reebin dadkii Ciisaha walaalayaal, la barakici, la barakici dadkeena walaalayaal, waa dumarkeena weejaan. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo, dadkan aan soo caawino. Ilaahay ka baqa walaalayaal, Ilaahay baa nagu qabsanaya, qurbaan joognaa, Ilaahay baa nagu qabsanaya walaalayaal. Ee walaalayaal, dadkan ha la soo caawiyo walaalayaal, dadkan ha la soo caawiyo. Dadkan aad baa loo gumaaday walaalayaal, wallaahi wabilaahi aad baa walaalayaal dadkan loo gumaaday, ha la soo caawiyo. Dadka ayaad arkaysiin waa dadkeeni. Xataa walaalayaal, ogaaskii Ciisaha shalay waana dhegeysiiyey, shalay waana dhegeysiyey ogaaska Ciisaha walaalayaal. Iminkana bal eeg inta yaroo ugu dambaysa uu ogaasku sheegaya walaalayaal, dadkeena ha la soo caawiya. Inta yaroo ugu dambaysa waa midhir in gaadhayn
Ka baxsan dastuurka Etoobiya, ka baxsan xaquuqul insaanka, ka baxsan iyo ummadda kula dhaqmaya. Guud ahaan gobolka City, qurbajoog iyo qulquljoog, waxaan ugu baaqayaa in walow 3 sano dagaalka socdo barakicin ballaaran ka dhacay, haddana maanta Garba Ciise waxa ka dhacay uu barakacay dadki. Hanti wuxuu lahaa uu ku noolaa ma jiro, waa la gurtay, isagii waa la laayay, wax uu ku noolaan doono lama garanayo. Waxaan igu baaqaynaa in aad gurma deg deg dadkaay sidii aan dib ugu dejin lahayn, dib u dejin ugu samayn lahayn, aan u gaari lahayn waxqabad, inaad soo garab joogsatiin. Sidoo kale dowlad deegaanka dadkan xakumay mas-uulka ka ah ee magacooga matalaya ee magacooga kuraasta ku fadhiya heer gobol iyo heer deegaanba, waxaan ugu baaqayaa dadka ay u barakacay in gurma deg dega lala soo gaaro, raashin, cunno iyo biyo iyo waxqabad iyo hooy iyo busto ay dhaxanta ka huwadaan oo waqti jiilaal waxaan gallay oo dhaxana ayaan ugu baaqayna in dadka aada u soo gurmatiin.
Walaalayaal, waa ka waa ogaaska Ciisa, kuwii heer deegaan iyo kuwii gobolkaba iyo qurbajooggii, waa ogaaskii Ciisaha walaalayaal. Waxa baaq nii soo diray walaalahayo, waxaan nii sheegaya oo niiga digaya kuwa bilaa damiiraa jira oo iimaan la oo dadka dhex ordaya. Walaalahayo, iska qabta. Qof waliba ha ogaada lacagtiisu meeshay ku baxayso, meeshay gaadhayso, dadka masaakiinta hooyooyinka la barakiciyay inay gaadhayso. Walaalayaal, sidaad annaka nagu taqaaneen Nabadid TV, walaalahayow, waa kaa formationkeeni. Annakan dadkan wayna dhibaysaa, waa dadkayagii, waa dhiiggayagii waxaasaa loo gumaaday dowlad federaala gumaadayso. Walaalayaal, inankaa yaree jaamacadda dhigta kama liidatiin, $30 bixiye kama liidatiin, wixiina xataa caydha qaata. In adeerayaalow, Canada noqotaya, meeshay doonta noqotaya, emailkaygu waka $50, waxay doontaa noqoto. Walaalahayo, dadkeena caawin, hooyooyinka la barakiciyo wallaahi meelay seexdaan ma haystaan, biyay cabbaan xataa ma haystaan walaalayaal. Walaalahay, aan isla yaabna Ciise nation baana, calan baan leenahay. Calan maxayaan leenahay? Sida dadkeena loo waalo maanta 10 kilomitr ayaa la ordayey. Odaygii Axmed Saalex waxaan arkay ka yaraaye meesha lagu siiyey dhabanka ee DJ Zubeer u yeeray 250,000 siiyey. Ciisihii baa la waalaya, lasii jeedinaya walaalayaal. Waxaa nasiib darraa taariikhda 100-ka sane ee dambe laga sheekeyn doonaa gunnimo Ciise inuu gun yahay, Ciisaha Jabuuti welina Ciisaha kale inuu gun yahay, Isaaqa qolooyinkii ugu liitay oo Habara Wala oo Sacad Muuse ayaa Ciisihii ka tucsanaya. Anigu waxaan ka imid Jabuuti iyakoo xaafadaha nooga shaqaynaya, maantana waa kuwa iyakiibaa Ciisihii ka tucsanaya. Anaa Cabdilla Gadiid ah. Walaalayaal, waa kuwan dadkiina matalayay. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal, waa maalin Jimcaha. Ilaahay waxaan uga baryayaa ninkan shakhsi ahaanteeda aniga Ilaahay calaamado gooniya inuu ka soo saaro, Ilaahay inuu naclado iyaan Ilaahay ka baryayaa. Dumarkaa barakacay, hooyooyinkaa la dhibaateeyey, Aadan Faarax baa la yidhaha, hooyooyinkaa la dhibaateeyey isagaa ugu wacan. Baarlamanka Etoobiyuu fadhiyaa walaalayaal, kama hadli karayo dadkaa Ciise ee la gumaaday ee militarigan ay laynayaan, wallaahi kama hadli karayo. Qoti baa dhalay Ciisihii saxdaaba maaha, waa waxay qoti dhaleen oo faa'iido lahayn. Hooyooyinkaa la gumaaday kama hadli karayo. Mustafa Cagjar sidaas si leeg walaalayaal. Ma ninkan geesiga waxaan faraynaa in adeero dadkaa siduu ogaasku yidhi iyaa lagaa warsugaya, dadkaa inaad caawisid baa inaadeer lagaaga fadhiya, dadkaa la dhibaateeyaa lagaaga fadhiyaa. In adeer dadaal, Ilaahay ha kula jiree, annakuna waan soo dadaalaynaa, taa waa ballan. Walaalayaal, halka Etoobiya intaabaan kaga baxayaa. Ugu dambeyn waa ninka arkaya Qotigii ina Cagjar waa qoti weejaan, sharaf male. Dadkeena la gumaadayuu daawanaya. Maanta waxaan arkayay ninkii qotiga isagoo wada oo beeraa la sameeyey iyo arabakhi iyo wax sidaa leh, dadka la laynaya shaqadiisa maaha. Qotigaana waad arkaysiin. Hooyadii Soomaaliyeed ee Ciisena waxay tiri, "Waar barooradiiq quraata, barooradiic baan niiga baahannahay," bay tiri Soomaaliyo. Ogaadeenna waxaan u sheegnaa, siiba especially Ogaadeen, maanta Ciisaha dhinaca lagu dhameeyey, haddaad gargaari weydo Ogaadeenka Etoobiya, wiil Ciisiya wiil Ogaadeen garbage-kan ku tuura ma naqaano. Adna Ogaadeen baa lagu idhaa, adna Ciisaa la idhaa. Aad iyo aad dhinaca baan kaga baxayaa taa. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, ninkan aad arkaysiin waa wasiirka gaashaandhigga maamul beeleedka. Waa nin Ciisaa weejaan. Muuqaal ahaan waa nin Ciisaa oo mamaasan oo badraxaan ah muuqaal ahaan. Jinsiyad ahaanna waa nin Isaaq oo Arab ah. Waa qolooyinkii 50-50-ga weejaan. Isaaq Arabaa dhalay, faa'iido male. Maanta meel biyuuba yimid, Lughayuu yimidoo biyi iyo dhagax iyo waxaabuu dhegdhegayaa. Ma nin tolka Ciisaha dhinaca degan faa'iidowle maaha. Waa nin bilaa damiira, waa nin layska wato, waa nin qolooyinka Cusbayaanka iyo Isaaqi iyo waxaa u shaqeeya. Muuse Bixi buu u shaqeeya. Faa'iiduu leeyahay ma jiro. Waa ka tolkii oo dhan buu isku soo ururiyey, Ciisihii dhinaca deganaa, especially mamaasankii. Dee wuxuu faa'iido u leeyahay, walaalahayo, ma jiro. Wuxuu faa'iido u qabanayo ma jiro. Wuxuu dadka dhibaataysan u qabanayo ma jiro. Bes waa igu sawir un, waa igu sawir caadiya walaalahay. Waa ka waa meeshii biyaha, waa igu sawir. Wuxuu dee faa'iido leeyahay, walaalahayo, ma jiro. Wuxuu dadka masaakiinta ee la gumaaday, iyakaba waa la gumaadoo dhib baa ku socota masaakiinta, wuxuu u qabanayaaba yaraatee, walaalahayo, ma jiro. Meel waliba, walaalayaal, meel waliba Ciisihii dhib baa ku dhacday, waa lagala dagaaltamay. Because waxaa keenaya ujeeddada, annakii qurbihii joognay leaderra maleyna. Leaderka ku dhaatay wax fiican sheega, hadduu wax fiican sheegayo qabiil baa lagu eegaya. Dee qabiil dadkeeni saa qabiil qabiil Ciiso iskugu eegayseen inaad ereer dadkeennii baa la dhameeyey. Bal u fiirsada, saan nii sheego, Canfarta joogta Jabuuti iyo ka Eritrea jooga iyo kuwan qurbaha jooga, walaalayaal, waa isku mowqif. Adigiina kani waa mamaasan, kani waa adaxgob, kani waa fuurlabe, kani waa hebel buu kaaga dhacay saacaddu. War markaa walaalahayo, isla yaabaanu xishoonno oo dadkeenna la gumaadaya waxaan u qabanno, walaalayaal. Ilaahay ha ka baqno oo dadkeenna waxaan u qabanno, walaalayaal. Ugu dambeyn, walaalayaal, barnaamijkayga haddeed waan soo gabagabeeyey, maadaama waxaan doonaya programmada haddeed inaan nii yareeyo, 20 minute ilaa 30 minute aan igu sameeyo. Kadib saan u sheegay, maanta igu dambeysa, walaalayaal, Facebooka. Haddeed YouTube baan kasoo geli doonaa, link-gana waan soo share garayn doonaa. Walaalayaal, waa ka telefoonkaygu, la soo hadlo wixii doonaya barnaamijka inay ka qayb galaan. Walaalayaal, informationkayga, dadka lacagaha lasoo dirayn dadkeena ku caawinayna dhibaataysanna, waa ka informationkaygu, waa ka informationkaygu, walaalayaal. Emailkayga dadka Canada jooga, dadka doonaya qurbaha kale joogay doonaya lacag toos inay igu soo diraan, magacaygu waa Nabadiid Cumar, Canada, Alberta, Edmonton baan deganahay. Telefoonkaygu waka, emailkayguna waka. Abasiyaato walaalayaal, waka. Inta soo hadlaysaa soo hadasha barnaamijka. Haddeedna waxaad igala socon doontiin YouTube-kayga oo Nabadiid TV ay ku qoran tahay. YouTube-kayga waa Nabadiid TV. Ama ogaaninana ha ka maqnaanina. Insha Allah 2 cishan toddobaadkii soo geli doonaa barnaamijyo inaba caadi hayn na waa kasoo sii dayn doonaa. Aad iyo aad. Ontario. Alo, alo, calaykum asalaam. Waan fiicanay, magacaa?
Aniga Cabdillahi Cabdi baa la yidhahdaa.
Cabdillaahi Cabdi. Wuu goynaya, waan garanaya. Caybaanba lahaaba oo nasiib buu leeyahay inuu gooyo. Waan ka helaa magacda Cabdillaahi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar iyo waxa igu soo gala, aad iyo aad baan u jeclahay. Nabadiid baa la yidhaa aniga, walaalayaal. Walaalayaal, soo hadla, soo hadla, soo hadla, soo hadla, walaalayaal. Waa confirmationkaygu, walaalayaal. Dadkeena la caawiyo, walaalayaal. Iska ilaaliya kuwa na dhex ordaya ee doonaya dadka masaakiinta la dhibaataynayo, walaalayaal, la doonayo lacaga inay ka cunaan. Waa dadka kale Soomaaliyeed ee dee Soomaalinimadu damqayso. Kuwa badan oo waxaan arkay Soomaaliya oo leh oo Ciise waan caawinaynaa, wax sidaa ah, dee Nabadiid TV daawada. Hadday dee ciisanimadu, walaalayaal, Ciise waa dad Soomaaliya. Haddaad dee leedihiin waa dadkeena, waa ka la dhibaataynayo, Soomaalinimo lagu dhibaataynayo, waa ka lambarkaygi, waa ka telefoonkaygii.
Dadka hala caawiya Ciisaha. Inta Canada ila joogtana, inta Canada ila joogtana wakaa, maxay haydeen emailkaygu? Aad iyo aad. Inta Canada joogtana wakaa emailkaygu. Ah, nabigana walaalayaal ku salliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, wakaa ugu dambeyn waan salaamayaa. Waqtigii salaada gaadhay. Wax waliba muhiima waa salaada Ilaahay baa muhiima. Salaadeedaan tegayaa walaalayaal. Haddeed YouTube-kayga igala socda, YouTube-kayguna waa kan, waaba nitus. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaad tabatiin s'abonner. Qolooyinka reer Jabuuti s'abonner ba u yaqaanaan luqadooda gaalka ahayd. Ninkii gaalka Nebi Maxamed aflagaadeeyey, Ilaahay naclade. Walaalayaal, Jabuutina inaad soo bannaan baxdiin weejaan. Walaalayaal, waxaan arkayay Canfartii oo kasoo bannaan baxday Ubuk. Cali Sabiix baa niniiga fadhiyaa, Ciiso Dakhil baa niniiga fadhiya, Cartaa niniiga fadhiya. Nebi Maxamed waa inaa loo soo bannaan baxo, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Waa kaa walaalayaal, Nabadid TV, waa kaa Nabadid TV. Walaalayaal, subscribe taabta. Aad iyo aad waan salaamaya walaalayaal. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Haddeed YouTube-ka noo ballama. Ableyna qurux badan ee miji ku leedahay Ciise. Waxaan ilaahay meel kastaa joogtiin. Informationkayguna waa kaa. Dadkaa lasoo gargaaro, dadkaa lasoo gargaaro, dadkaa lasoo gargaaro, dadkaa lasoo gargaaro walaalayaal. Aad iyo aad. Bye bye.